Sideedabana waxaa dooda la yidhaahdaa, haddaanad doodi aqoonin, ma fiicna inaad doodid. Doodda in lagu jabiyaa kuma salaysna in lagaa xaqa lagaaga taagan yahi, laakiin marar badan bay waxay ku salaysnaan kartaa trickska doodda in lagaa yaqaano un. Yani waxani waa usluub, waa fanni la barto, fanni alxiwaar. Haddaanad fanniga waxba ka aqoonin ama fikraddaa laga doodayo main questionskeeda, meelaha rasmiga laysku haya, haddaanad aqoonin aad dooda gasho, farciyaad baad ka doodi doontaa maanta oo dhan. Meelo aydan dhammaynaynin oo aan result yeelanaynin ayaa doodiinu ku maranaysaa. Marka waxaan odhan karaa, cid kastoo aad rabto inaad la doodo, laba shay baa fiican. Fikraddaad rabto inaad kala dooddaa inay kuu caddahay, qofkanna intaanad la doodin inaad og tahay wuxuu yahay. Yani waxay yidhaahdaan, doodaha marka la qabanayo, ninka la kula doodaya all his books bay soo akhriyaan. Bal ninkan iyo siduu u fekeray iyo wuxuu qoray iyo wuxuu rumaysan iyo wuxuu adilo haystay iyo wixii waa lasoo akhriya. Marka doodda wax fudud maaha. Ta kale, haddaad la doodo qof fanniga kaaga aqoon badan, matalan haddaad tidhaahdo physics baan ku caddaynay masalada caynkaa tahay, ood professor physics la doodo adigoo aan qawaacidda physicska aqoonin, dee waxay noqonaysaa labada midh aad isku toosiso inuu shubahaad kaa geliyo, ku yidhaaha saasi sax maahe, waa aragtidii hebele, tan baa ka dambeysay oo lala socdaa inuu ku yidhaahdo, adna aanad ogeyn. Marka doodaha badani faa'iido badan ma laha, oo inta badan dooduhu waa lilmusaaraca, waa iska legdinta oo kale, laakiin xaqaa'iqda bini aadamka waa loo soo bandhigi karaa.